Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyay ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo markaa aynu rabno inaynu kusoo qaadanno xaaladda markaa doorashadii Somaliland xaggee ayay maraysaa, dhaca iyo boobka xaggee ayuu kala marayaa, maxaa ay ku dambeysay ama maanta maxaa ugu dambeeyey oo markaa update ah. Updateyada marka ugu dambeeyey si aanu idinka dabageyno, sawirada hadda halkaa inooga muuqda waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland ee isagu markaa hadda noqon doona, waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo halkaa kula kulmay waftiyadii markaa ka socday European Unionka, waddanka Ingiriiska iyo wadamo badan oo markaa iyaguna si gooniya ugu socday oo ay ka mid yihiin wadamada Europeanka iyo Scandinaviankaba, dhowr wadan markaas hadda aynaan halkan kusoo wada koobi karin. Wafdigaani waxa ay marka caawa la kulmeen ama ay maanta la kulmeen waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha lixaad ee Somaliland ee soo socda, ayagoo halkaa ugu hambaliyeeyey iyo qaabkii ay doorashada u dhacday, sheegayna markaas in ay iyagu markaa doorashada waqtigii ay socotayna goobjoog ahaayeen, hadda iyo wixii ka dambaysana hawsheeda ay markaa ula socon doonaan. Muhiimadda marka Cabdiraxmaan Ciro ay ugu tageen maxay tahay wafdigan European Union ka socday iyo waddanka Ingiriiska oo caddeyna inay goobjoog markaa ka ahaayeen? Taasi waxay caddayn ku tahay guusha markaa usoo hooyatay madaxweynaha lixaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sida markaa adduunka hadda uu soo dhaweynayo. Taas ayaa marka markhaati ah oo inoo ah inuu Cabdiraxmaan Ciro horta guulaystay, adduunkana markaas ay ugu hambalyaynayaan, waa haddii aan dadku aysan meel kale isku qaadin ama ay runta markaa ka leexdaan. Taasi waa guusha ayay markhaati u tahay oo Cabdiraxmaan Ciro gaaray ee maanta marka adduunkana ugu soo hambalyaynayo European Unionkii iyo Ingiriiskii iyo wadamadii marka ayuu ka socday adduunka ee goobjoogga ahaa ay Cabdiraxmaan Ciro ku booqdeen uguna soo hambaliyeeyeen. Taas waxaa sii dheerayd in Muuse Biixina loo sheegayo doorashada outcomekeeda iyo wixii natiijo ee markaa kasoo baxa inuu aqbalo oo uusan muran iyo dagaal keenin. Doorashadaasna ay ahayd, marka laga reebo qalalaasaha ay nimankii sirdoonka qarsoon iyo Muuse Biixi wiilkiisa iyo ciidamada maafiyada ah ee gangiska tuugada wax dhacaya wax boobaya ee ballot boxeska rabay inay xadaan, marka laga reebo inuusan qalalaaso kale markaa dhicin oo doorashadii ay si nabada ku dhammaatay. Taas ayaana muhiimadda koowaad ahayd. Muuse Biixina waa ay gaarsiiyeen oo waa loo sheegay in doorashada natiijadeeda uu markaa aqbalo, wax dhibaato ana uusan markaa isku dayin ama in qalalaasa iyo fawdo markaa la kiciyo oo qaadan waa ay dhacdo mar haddii laga guulaysto inuu markaa xoog wax ku qaato. Haddii xoog iyo markaas ay noqoto qababac iyo dhibaatana, ay noqonayso mid Somaliland markaa u horseedaysa dhibaato iyo qax iyo in markaa laystagaalo oo meeshii lagu kala yaaco. Taasina aysan ahayn gebi ahaanba wax wanaagsan oo doorashadaa wixii ka soo baxa iyo natiijadeeda uu markaa Muuse Biixi aqbalo, boorsadiisana uu markaa ka qaato. Intaas marka aynu kasoo tagno, hawsha ilaa iyo maanta socotay ee ilaa iyo xalay laga warhayay iyo qalalaasaha iyo dhibaatada socotay iyo tuugnimada iyo dhaca iyo boobka socday mid yar ma ahayn. Waxa aynu rabnaa marka inaynu kusoo qaadanno arrin aada u muhiima oo xog warana oo aynu markaas soo qaadanayno Suldaan Dubad Qaal oo isagu marka arrintan ka hadlaya, dadka tuugnimada waday, xaaladda ugu dambeysay, adigu warbixin aad u ballaaran uu markaa ina siinayo, iyo qof walba oo isagu markaa damcay inuu tallaabo xun qaado ama uu wax isdaba mariyo ama uu wax dhaco ama meelo markaa duulaan lagu qaado oo awood wax loo sheegto. Suldaan Dubad Qaal videogiisu waa video aada xasaasi u ah oo ka hadlaya xog badan oo muhiima oo markaa aad u wada baahantihiin inaad dhegaysataan. Bal isaga ayaynu rabnaa marka inaynu soo qaadanno oo aynu isla dhegaysanno iyo xog warankan markaa uu inaga siinayo waxay updateyadii ugu dambeeyey iyo qaababkii hadda ay wax u dhaceen iyo xaaladdu meesha ay maraysa markaas.
Livekeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, doorashadii. Waxaynu ogeyn in doorasho loo dareeray 13-kii bisha. Intaa dee ay Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo nimankii reer Sheekh Saxaaq la odhan jiray. Markaynu ka bilowno bari, halkan waxaan kala hadlayaa inankii yaraa Ina Bilise ee Oromada ahaa ee kuwii laynagaga tegay afkeena bartay ee lahaa bari maxaa yaalla ayaan saaka u jawaabaya. Eeg meeshan inta yaree Hargeysa lagaga badiyey waa Oromada, waanaga idin biraayo maydaan maqal. Bari marka dad ahaan laysu miisaamo, Burco iyo Hargeysa, Burcaa dad badan, laakiinse gurumgaram iyo kutukataa iyo Jabaan iyo Kuuriyaan iyo Taiwan iyo Oromo iyo qushun iyo Qashaabir markay ku darsadaan way naga badan yihin. Run baan anigu idiin sheegaya. Magaalada Hargeysana waan safaynayaa imika, dadka ilaa baan gacanta u gelinaya, insha Allah bismillahi karim. Hadday nala shaqayn waayaan nimankan meesha qabsada, cagaf cagafyaan soo kaxaysanaynaa, insha Allah bismillahi karim. Waa kilay dadkii lahaa oo original Hargeysa yaan gacanta u gelinayna, waayo dad baa intay soo galeen dadkiina baabi'iyey, ummad Soomaalida necebna keenay. Nin bal in isneceb ka war wuxuu yidhi sabaysta ninkan la yidhahdo, adduunka waxaan ugu necebaha ninka yidhaha walaaladeeda Soomaalida oo yeela walaale waaye. Wa su'aalaha anoo cidlo maraya intaan fadhiisto idhahdo, war dadkan xaggee lagu socdaa in loo wadaa dadkan? Ana isweydiiya, war waxaan miyaanay maqlayn?
Hadalkaa uu Suldaan Dubad Qaal sheegaya waa run. Hadda Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisa iyo xisbiyadiisa iyo sistamkiisa marka ay soo galaan, hawl weyni waa ay hor taallaa. Iyo markaa Somaliland horta gebi ahaanba in la safeeyo dadkan Oramada ah ee markaa laga dhigayo in ay yihiin dadkii waddanka u dhashay oo mar walba dhibaatada intaa la-eg lagu geysanayana, horta waa in la raafaa. Sida hadda uu inoo sheegay Suldaan Dubad, raaf horta waa usoo socdaa oo gawaari iyo wax lagu raafaba waa loo diyaarin. Ilaan Muusihii ku shaqaysanayay iyo nimankii ku shaqaysanayay ee dadkii waddanka u dhashay ka dhigayay ajnabiga, Oramadiina ka dhigayay dad markaa u dhashay magaaladii Hargeysa iyo waddankii, waa la iskaga daba iman oo wixii watay hadda waa kuwa baxay. Marka xaggee geli ayaa u taalla.
Cajaayib, cajaayib yaana ee waxyaalaha laynagu baabi'iyey ee mentally carruurteedii loogu diray oo waxyaalaha lagu diray Soomaali iyagoo Soomaaliya. Eeg, waa neceba ninka masaajidka ku xaaray, waa Ilaahay ku xishoon waay oo xaar buu la galay masaajid, laakiinse dee isku nasabad baanu ma dafiri karataa inaan Soomaali noo wada walaalanahay. Ha ka yaabin inaan dafiro.
Nacam, been maha taas.
Laakiinse inuu masaajid ku xaaray oo aanu system garanayn oo uu tuug yahay oo daalin yahay oo Hawiye baabiinayo, dee waa sheegaya. Laakiinse dee isku dad baanu oo Soomaali baanu. Amxaar xaarka isku xaara, sirajoog ku xaara, dee aniga dadkayga igama xigo. Soomaali baan ahay, Soomaali baan. Inaa Cali Waraabihi dadka ku diri jiray Yamaniga ah, Xuutiga ah, iska teg. Waayahay, bari baynu ka soo bilaabaynaa. Bari ceelka adigu dee wixii Sool ka hadhay, Dhulbaanti firdhilkii uu Sool ka soo reebay. Ilaahu ku magan, Ilaahayow ku magan. Ya waligaan magan maanta dii noo diin lahay dad Hargeysa ma kaga dhigi lahay kawdhe. Firdhilkii yaraa ka soo haray Sool, Sanaag iyo inta aanu degno, Togdheer iyo intaanu degno, magaalada lagu yidhaahdo Balidhiig, magaalada lagu yidhaahdo Balidhiig mooyaane intii kale kadabkoodii baa la gooyey. Anugu baan idiin sheegaya, walaa tuulo walaa laba cariish baan ku waxaase waxaana la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, markuu qofku hawlgafun baa laga siiyey tuulo kasta. Meeshu marka uu kun iyo qadaadiicda wadani helayo iyo kaah iyo waxani, isaga waxaa la siiyaa afar midh, cawrigaf baa la yidhahdaa.
Suldaan Dubad Qaal hadalkiisaasi waa sax. Doorashada meel walba iyo goob walba oo ay markaa ka dhacaysay waa nasiib darrada markaa ku habsatay ninkii Muuse Bixi ahaa iyo xisbigiisii Kulmiye oo meel walba markaa ay cod ku waayeen. Meesha uu Kulmiye dhowr qof markaa cod lagu siinayo, xisbigii Wadani iyo madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisii waxay helayeen yacni wax aad u tiro badan. Magaalada Hargeysa marka, magaalada Hargeysa waa run oo waxyaalo badan oo la dhacay ayaa jirta. Dad badan oo aan ilaa iyo hadda codaynna waa ay jiraan. Weli waxaa la leeyahay maysan dhammaystirmin oo waa la wadaa, balse hadduu u bato muxuu dhici karaa? Wax badan ma dhici karo. Marka magaaladii Hargeysa ayaa Muuse Bixi intuu awooddiisa uu leeyahay waxbaan dhacay oo uu been ka sheegay oo ayna ogeyn goobihii doorashadu ka dhacaysay magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd qaabkay dadku kala joogeen. Yacni waa kaaf iyo kala dheeri iyo been cad oo aad u jeedid. Marka codka oo ay hadda sheeganayaan ay markaa leeyihin inay heleen waa mid beena oo taas waxba kama jiraan. Dhinacii galbeedka marka kadaalig ayagana waa ay ku jabeen. Dhulkii uu Samaroon deganaa ee beeshii Ciisena deganaa gebi ahaanba waa ay ku jabeen. Dhulkii beeshii Sacad Muuse ay deganayd iyo weliba Jibriil Abokor iyo adigu beeshii Sacad Muuse o dhan dhulkoodiina wax weyn kama helin Muuse Biixi. Xisbiga Wadani iyo isbedel doonka ayay dhammaantoodba u codeeyeen. Ninkii marka inuusan tamar hayn oo uusan waxba hayn oo in wax la xado iyo in wax la haleeyo ma ogiye uusan naf galayn, horta taasaa markhaati ka ah.
Keenayn baan idiin sheegaya, ummadda iyo Soomaaliya ila dhegaysta. Waa la soo maray Kusoo galayoo Awdal markii la iska tegeyna waxay hontay tii hore la hibanaya caawa dadowge, ma garanaysa, iyo Ciise iyo Samaroon iyo Gabooyana aakhiro Hargeysaa la isla yimi. Beesha Gabooyaan halkan uga mahad celinaya ee sida sharafta iyo karaamada leh koronaqre u cuntay. Kuwa kale way saaqaynayeen walaalkii. Beesha qure ee 100% iska soo jeesatay beeshaasay ahayd ee la baabiiyey, guryaheeda la weeraray, boqorkeeda la weeraray.
Horta beesha Gabooye haddii maanta Muuse Bixi ay dhulka la jareen, sababta waxa ay noqonaysaa waa boqorka isagu markaa kasoo jeeda beeshii Gabooye iyo Barkhad Batuun oo aynu ognahay meesha uu ka taagan yahay. Muuse Biixi wuxuu ahaa ninka boqorkaa maamula beeshii Gabooye oo dad bulsho aada u weyn ah ku bahdilayay aqalka markaa looga taliya Somaliland, ama xitaa nabaro iyo dhibaato loogu geystay oo dakharo loo geystay isagoo qabiil ahaan meesha uu kasoo jeeda marka lagu xumaynayo. Waxaa dhacday guryaha iyo deegaamada ay leeyihiin si cad oo bareera xitaa in loo dhacayay oo Muuse Biixi uu dhacayay, balse maanta ayay iyaguna dhulka la jareen oo fartooda ayay uga ciilbaxeen.
Abaalkeedana la hidin. Adigu hadhcad ayaa korankii la kufsada, hadhcad ayaa koran dhakle laga takhallusay. Maxay bilaabeen? Waxay bilaabeen kii Santeelko iyo kuwii yadaa sirdoonka leexsanaa inay dhulkii sanduuqyadu yeeleen, sanduuqyo maran la tagaan isaan la yaaca shacabkiiba isku gaadh baasaa looga qabtay. Imayse maqal. Waxaan ku wuri gacantan bamba ku haysta ila waa geeriya nolole kana saa ugu rida. Eeg meesha nacnada lala doonanaya waa Hargeysa, maaha meel kale. Burco gelen hore barka kulul bay soo dirta oo isagoo koran dhaqdhaqdhaqdaayo xaariyo kaadida isku daraya soo eriday. Hargeysa isla yimaadeen. Reer Awdalla isagu waa farafareeyeyba gawle. Marka eeg, waxaan ku idhi gacantan bamba ku haysta, bambo uura ah, tii bamba f tana ku codeeye, waayo waxaan kuma soo dhawaanaya kuwan xafiiska fadhiyaana kuma handadi karaan, waa lay maqli waay. Laakiinse shacabkii si kaluu yeelayo dee eeg, 2000 oo qof baa meeshii isugu yimi oo ka foodaya, cid martaa la waayay, iyagaba sareeraynaya oo kii islaayo macal xabadoodii iyagaba soo dhigayoo taagan inaan sanduuqyadooda la qaadin. Difaac waa yeelkadii bay tii gaari inan baa waxay tiri ilaahow mukul ciro ahaana gaadhigiisa halkaa naga joogo, waagaa noogu bareeyey, annaga xarunta la tegayna ka warrama. Waayo waxaad waxadi kartaa oo xadniinku kuugu dhow yahay marka wuxuu isu dhow yihiin sidii berigii hore dee waxday.
Taasi waa xaqiiqda dhabta ah ee markaa taalla. Qofku wuxuu wax xadi karaa ama uu cod isdaba marin karaa ama uu markaa rabaa inuu xoog wax ku qaato oo ay u suuro geli kartaa dadka gaabka u dhexeeya marka uu mid gaaban yahay ama wax isku dhow ay yihiin. Balse 100% percentageka markaa la kala horeeyaa cirka iyo dhulka haddii uu yahay, wax miyaa la xadi karaa? Wax miyaa la dhici karaa? Waa maya. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro percentageka gaabka u dhexeeya ayaa waxa uu yahay wax aad iyo aad u weyn oo aan isku soo dhowaanayn. Haddii la xado iyo haddii wax walba la sameeyana aysan markaa waxba iska bedeli karin. Taas ayaa marka sababaysa Muuse Biixi horta in ay la go'day, nafna uusan ahayn reer Somaliland gebi ahaantoodna. Markaa in yar oo markaa iyaga wax qabiil u taageeraya way dhacaysaa oo been maaha, balse dadku gebigooduba ay kasoo wada horjeedeen. Inta Muuse Biixi la shaqaysanaysaa waa wiilkiisa iyo sirdoonka leexsan uu watay iyo dadka ay xoogga iyo gaangistarnimada ku samaynayeen magaaladii Hargeysa. Dhaca iyo boobka oo hadda intanay Hargeysa ku sheeganayaanba ay tahay wax ay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka xadeen. Shacabkuna aad ay ugu mahadsan yihiin. Meel walba oo ay damceen inay xadaan waa lagala dagaalamayey, balse meelaha qaar aan markaa waxba laga samayn karin waa ay dhacaysaa oo intay wax xabsadaan ballot boxkii eberkaana markaa ay meesha dhigaan. Xaqiiqada dhabta ay natiijada marka doorashadii dhacday waa taa hadda aynu maqlayno.
Laakiinse marka ishu makhraati tahay ee dadka hawada ka daawanaya makhraati yihiin, ee dadkii kayuuga galay makhraati yahay, ee aad arkaysay ee awal eeg looma kala hadhin, waxaan looma kala hadhin. Habar awasha xalaasha waa arkaysa, waniga ramax idin soo dhigay wala aniga daayarkii waa adayna qudhub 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 ya. Waayo waxay ahayd tani badbaadada reer Sheekh Saxaaq bay ahayd, ma ahayn doorasho. In reer Sheekh Saxaaq, Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyi kala badbaadiyaan, inay kala badbaadiyaan, annaguna iskala badbaadina unbay ahayd doorashadu. Aan rumaan idin sheegay, ma ahayn doorasho iyo xusbiganaa helaya iyo xusbiganaa helaya maaha. In nimankaa Masiibada geystay ee deriska isku diray, ee haddana isku soo diray, ee haddana isku soo diray, ee doonayay bari iyo inuu qiiqo ilaa Togdheer, Ilaahay baa naga soo gaadhay.
Suldaan Dubad iyo videogiisana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Dadka reer Somaliland ee ninkan korneylkan waalan dhibaatada iyo hoogga iyo halaagga uu geliyey ay taabatay gebi ahaanba, markaa iyaga oon qabiilna lahayn, waa ay ka go'nayd inay Muuse Bixi iska diraan oo Somaliland ay badbaadsadaan, meesha ay ku socoto iyo qarka laga ridayana marka ay kasoo leexiyaan. Sida cadda ah oo inoo muuqatana waa ay ku guulaysteen. Natiijadii codayntoodana horta maanta waa ay haystaan oo Muuse Biixi waa uu socday waana uu ku daayey. Kuwii isaga markaa la shaqaysanayay ee dadka reer Somaliland dulmiga iyo dhibaatada, dhaca iyo boobka iyo dilka iyo halaagga ku wadayna, iyagana xisaab baa u taalla oo lagama harayo. Maalinta dowladdan cusub ay xukuumadda qabato oo iyagu ay kursiga fulaan oo lagu wareejiyo, xisaab badan ayaa dhacaysa. Maanta marka natiijada marka hadda uu Suldaan Dubad inoo faahfaahinayay iyo goobihii iyo qaab walba iyo meel walba sida ay uga dhacday, maanta waxaa horta guulaystay oo guusha jooga kow waa dadkii iyagu reer Somaliland ee rabay inay isbadbaadiyaan, dhulkooda iyo sistamkoodiina markaa ay badbaadiyaan. Wax wakhti hore looga baahnaa ayay ahayd, way garan waayeen, way soo dhaaftay. Maanta haddii ay fahmeenna waa mid ayaga faa'iido u ah oo iyagiina badbaado u ah, sistamkoodii iyo dowladnimadoodii iyo hawshii ay wateen kaa u hirgelinaysa in ay qabsadaan. Balse Muuse Biixi waxa uu ku waday inuu baabi'iyo, lagu kala yaaco, isaguna meeshaa cidiba inaysan markaa uga dambayn oo dadkuna ay ku baaba'aan. Balse maanta waa fahmeenoo isagii ayay iska qabteen, waa ayna ku guulaysteen. Guusha labaadna waxa ay u soo hooyeen waa musharaxa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisii Waddani iyo intii xisbi ee kale markaa iyaguna mucaaridka ahayd ee dhammaantood wada rabay isbedel doonka. Guushii iyo hawshii ay ku jireenna maanta waa ay ku guulaysteen. Wixii ay intaas hadda kambeynku socday iyo hawshii ay soo wadeen oo dhanna waa tan caawa aynu u jeedno, iyo natiijada marka doorashadii qaabkay u dhacday iyo goobihii iyo magaalooyinkii ama gobolladii sidii wax loogu kala adkaaday ayaa ay noqotay oo aynu hadda soo daawanay. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyey ama kusii dheeraanayno. Intaan isugu imaan doono wixii update cusub iyo wixii kusoo kordhay insha Allah doorashada, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.